Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Samsam. Yaa salaam, Samsam waa gabadh Soomaaliyeed, magacaad ka garan kartaan soo maaha? Sheekada Samsam marka waxay ku bilaabanaysaa iyadoo hooyadeed, kadib bay iyadoo sheekada gadaal kasoo galaysaa, waxayna kasoo bilaabanaysaa tuulo yar oo ku taala baadiyaha magaalada Burco ee caasimadda gobolkaasi Togdheer. Reer Burco, waan idin salaamay. Maanta gobolkiinii baynu idinku soo booqanay, si fiican noo soo dhaweeya. Su-aalna waan idin weydiinayaa reer Burco. Reer Burco, reer Qabri Dahar iyo reer Dhagax Buur, saddexdaa magaalo dadka ku nool way ilka cascas yihiin. Maxaa sababay? Maxaad u ilka cas tihiin saddexdaa magaalo dadka ku noolow? Commentiga soo galoo ka jawaaba su-aashan bal. Reer Dhagax Buur way ilka cas yihiin, ilka casta reer Dhagax Buur baa la dhahaa, reer Qabri Daharna sidoo kale, reer Burcana sidoo kale. Saddexdaa magaalo dadka ku nool, ku dhashay dee asalka deegaanka ah, way ilka cas yihiin. Sababtay u ilka cas yihiin inaan soo baadho weeyaan, waa inaan baadhitaan idinku soo sameeyaa qoto dheer, ma garateen? Aniga iyo dembi baadhayaasheeda oodaha iyaga wadanaa idiin imaanayna, waxaan cilmi baadhis ku sameynaynaa sababta saddexdaa magaalo dadka ku nool ay u ilka cas yihiin. Gabadhan la dhahdo Samsam haddaba.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Hooyadeed bay sheekadu kasoo bilaabanaysaa. Samsam awowgeed magaalada Burcuu ku noolaa, nin hantile ayuu ahaa. Waa Samsam awowgeed, awowgeedii hooyadeed dhalay. Awowgey markuu dhintay, waxay tiri waxaa reerkii mas-uul ka noqday awowgu sikadiisuu ku dhintay, waxaa reerkii mas-uul ka noqday Samsam abtigeed oo weyn. Abtigii markaa Samsam hooyadeedoo yar oo ilaa 14 sano meelaha jirta ayaa wuxuu siiyey nin oo gabadhan la idhaahda Samsam iyo hooyadeed ma garanaya sababtee iskumay wanaagsanayna. Marba Samsam hooyada xaafadda way ka carari jirtay oo iyadii hooyadeed si unbay isu dagaali jireen, oo marba inta isdagaalaan baa xaafadda laga eryi jiray, oo iyadii hooyadeed iskumay wanaagsanayn. Wayna iska yareed dee, ilmo yar bay iska haydo markaasuun soo kacayso, 14 jir meelahaas, 14 sano iyo bar jirta Samsam hooyadeed. Marka iyadoo xaafadda adeerkeed joogto, xaafadoodii ka maqanba oo ka xanaaqday intii hooyadeed isdagaaleen gurigoodii ka maqan unbuu walaalkeed oo iyada ka weyn oo reerka mas-uul ka noqday markuu aabihii dhintay qabtay oday reer miya oo dee ka weyn gabadhan yar oo hanti fara badan loo, xoolo badan loo, reer miya unbuu ayr siiyeyba. Gabadh baan kuu hayaa unburi oday, xoole iyo wax saas iyo wax hantiya reerkayagu. Waxay tiri marka reer abtigay umay baahnayn, laakiin ma garanayo gabadhan yar qalqaaliga xaafadda ka baxbaxsanaysa ninkan u guuriyay maa laysiri. Almuhim, ninka weyn baa gabadhii qoorta loo suray. Gabadhii ninkii wuu kaxeeyey, baadiyuu geeyey. Noloshii miyiga iyo wixii way garan weyday. Gabadhii way yartahay, ninkii ma rabto, noloshii miyiga ma fahmayso, laana magaalo caasimaday ku dhalatay ku kortay. Noloshii dhannayd baa gabadhii yarid ku adkaatay. Ninkii bay kasoo baxsataa, reerkoodii bay timaadaa, waa la garaacaa, ninkii baa lagu celiyaa, ninkii bay kasoo baxsataa, wuu ka daba yimaadaa, iyadoo dhexda soo maraysuu qabtaa, wuu garaacaa, reerkii buu ku celiyaa. Cunugtii yartayd noloshii baa ku ciqaabantay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Isla rafaadkii iyo dhibkii kadib haddana uur bay yeelatay mar kale. Iyadoo uur oo iska rafaadsan oo dhibaataysan baa waxay tiri waxaa jirtay meel tuulo ah oo ay deganayd hooyaday sodohdeed. Hooyadan ahaa Samsam hooyadeed, Umu Samsam sodohdeed baa waxay deganayd meel tuulo ah oo miyigan ay kasoo cararayso iyo magaalada u dhaxaysa. Markii dambe waxay tiri waxba magaalada ha tegina, laana magaalada markay tagto walaalkeedna wuu soo garaacaya, hooyadeedna way soo garaacaysaa, loomama naxayaba, feedhaha inta laga tumo baa lasoo celinaya oo laleeyahay dhaqa reerkaaga, waad kibirsan tahay, waad edeb daran tahay. Waxay timid marka maalin maalmaha kamid a gurigiisa dohdeed iyadoo ilmo yar wadata oo xaamilo ah oo miyigii ka timid. Waxay tiri marka miyigaas ma rabo, noloshaas ma fahmayo, waa rafaad, waan dhibaatooday, adiga aan cabaar iskale kaa joogo. Umu Samsam sodohdeed marka waxay ahayd maamo wanaagsan oo fiican oo naxariis badan. Waxay tiri aniga ila joog, wiilkaygana anaa kaala hadlaya. Waxaan leeyahay gabadha iska daa, waa xaamilo, ilmo yarna way haysataa, iyaduna dee waaba ilmo yar. Waxay tiri waqtigaa waa 16 jir, 16 sano unbay jirtaa, uur bay leedahay, ilmana way wadataa.
Hooyadii aduu ninkii bay sasabtay, waxay tiri gabadhan bal iska dacbar hayla yaro joogtay intay xaamilada tahay. Ninkii baa laga sasabay. Hooyadii baa si fiican u hayn jirtay marka sodohdeed ahayd. Sodohda sodoh naxariis badan oo wanaagsan bay ahayd, si fiican bay u haysay. Gabadhii way dhashay. Kadib ninkii wuxuu yidhi ha soo baxdo, hadda way dhashay, ha ku noqoto miyigeedii iyo reerkeedii. Hooyadu marka Samsam hooyadeed ihi may rabin ninkan, isaguna dee naxariis iyo isjeclaysi iyo sasab iyo waxaas ismuu odhan. Dee reer miyigiisu unba isaga qalafsiin, isaga adag yihiin, wabta unbu ka saaraa, feedhaha unbu ka tumaa. Ayaduna way kasoo carartaa. Walaaladeedii reerkood markay u timaadana way dilaan. Markii dambe waxay go-aan ku gaadheen reerkoodii inayna uba teginba, marka ninka kasoo duuduu soo dilo, inay aayar u timaado uun guriga sodohdeed. Sodohdeed baa cabaar sasabta, way dejisaa, way sasabtaa, ninkii baa yimaado, way raacisaa, haddana ninkii bay ku celisaa. Maalinkii dambe waxay istiri magaalada iska aad, marka sodohdaana ha aadin. Carruurtiina way soo kaxaysatay gabadhii. Carruurtii markay soo kaxaysatay, ninkii wuu ka daba yimid. Wuxuu ugu daba yimid marka magaaladii, isla magaaladii buu kaga daba yimid. Carruurtii wuu ka ceshaday. Carruurtii markuu ka ceshaday, ninkii reerkoodii iyo gabadhii adugu waa la isla hadla. Waxa la yidhi gabadhan yarta caasi bay noqotay miyaa? Waxa la yidhi ma garanay. Gabadhii waa la xidhay. Ninkii baa yidhi malaha hala xidho, mise waxaa la isla dee jeelka ha lagu cabsiiyo, waa lagu dhaqan celinayay miyaa? Gabadhii waa la xidhay. Almuhim, gabadhii markii la xidhay, ninkii carruurtii wuu kaxaystay, miyigii buu ku celiyey meeshuu ka yimid, baadiyihiisii buu iska aaday. Gabadhiina waxaa la yidhi halkaa ha ku xidhnaato. Jeelkii bay gabadhiina ku jirtay, reerkoodiina magaaladaasi dhinac ka degan yihiin. Gabadhii waxay samaysay marka xilligaa, waxay tiri ayeeday waxay u guurtay meel tuulo ah. Abtigii reerka mas-uulka ka ahaa iyo waa markaa magaalada jooga, laakiin ayeydii meel tuulo ahay markaa u guurtay. Waxay tiri marka hooyaday iyadoo xidhan baa gabadh kale oo iyaduna xidhnayd bay meesha isku barteen. Gabadhii xidhnayd ee jeelka ku jirtay buu aabaheed jeelka ugu imaan jiray. Aabihii gabadhii waxaa isbartay marka Samsam hooyadeed. Kadib wuxuu weydiiyey yaa tahay, ina ayaa tahay, qabiilkeedii wuxuunbuu weydiiyey. Waxay tiri ninkan aabahay bayba saaxiib ahaan jireenba, hooyada Samsam hooyadeeda iyo aabaheed bay saaxiib ahaan jireen. Ninkii marka gabadh yarad wuxuu ku yidhi anaa ku caawinaya, maxaa lagu xidhay, maxaa lagaa rabaa, maxaa lagaa doonayaa? Qisadeedii bay uga sheekaysay, nin in lagu daray, ninku malaa xoolihii waxbuu bixiyo. Reerku waxay islahayn haddaad tirahdaan gabadha noo fur, wuxuu dhihi xoolahayga ii soo celiya miya? Odayga wuxuu yidhi anaa jeelkan kaa bixinaya. Marka laa odaygaas walaa reerkiina cid aan la tashanaya, cid aan uga baahanahay idan midna ma jirtee, anaa kaa saaraya meeshan. Labadii gabdhood, odaygii gabadhiisii uu dhalay iyo tii meesha ku jirtay Samsam hooyadeed ahaydba wuu ka soo saaray. Odayga xagugay marka gabadhii gurigiisii, sababta waxay tiri guriga hooyadayna ma tegi karo, oo hooyadeed markaa meel tuulo ahayba deganta. Waxay tiri guriga hooyaday naxariis kuma haysto, way itumi oo ninkiiba igu celin. Walaaladay hadday indhaha saarana way itumayaan oo ninkiiba igu celinayaan. Ninkii inaan ku noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaan magaalada dhinac ka galo ama magaalooyin kale aan aado, wadanka iskasii dhex galo, ama aan wadamo kale u baxsado haddaan rabo, gurigaaga cabaar aan ku noolaado. Ninka nin hantilu ahaa marka oo hantiila ah, oo gabadhan aabaheedna saaxiib bay ahaan jireen. Gurigiisii baa la geeyey. Waxaa lagu yiri gurigan iska joog. Dhar baa loo soo iibiyey, cuntaa la siiyey, isbitaal baa la geeyey. Gurigii muddo dhowr bilood markay joogtay bay gabadhii marka waxay tiri waxay maqashay dad inay tahriibaan oo Yaman inta la tago, Sacuudiga halkaa laga galo, Boosaaso in la tago, doon in la raaco, waxaasay maqashay. Reerkiiba waxay ku tiri marka waan tahriibaya, dad Boosaaso u socdaan raacaya, doon baan raacaya, Yaman iyo halkaasaan ka dhacaya, wax lacaga isii bay ku tiri odaygii adeero. Odaygii $200 lacag uu siiyey. Wuxuu ku yiri ordoo marka iska tag, meeshaad aadaysid aad. Markii hore yani wuu waanwaaniyey inay joogtay, waxaas isku dayay. Markuu arkay inayna yeelayn iyo $200 sii, wuxuu yiri iska soco. 200 ee doolar bay gabadhii kusoo safartay. Dad safarayoo tahriibayo halkaasi Boosaaso u socday raacday. Boosaasaa la tegey, doon bay raacday. Muddo kadib Yaman bay tagtay, iyadoo caafimaad qabto, nabad qabto, doontii wixii kusii dhimanay waxba noqonin bay waxay tagtay Yaman. Yaman bay marka muddo ka shaqaysan jirtay. Odaygii wuu maqlay, reerkoodii way maqleen inay tahriibtay, odaygiina wuu maqlay. Kadibna dee odaygii wuu iska soo furay gabadhii. Markuu arkay inayna soo noqon, inay tahriibtay, Carabaha ka dhacday, wuu iska furay. Ninbay waxay tiri markay Samsam hooyada Yaman isku barteen, ninkii muddo yar markay wada joogeen waxay u dhashay wiil saddexaad. Labadii ilmood miyiga kaga timidna wiil bay ahaayeen, laba wiil bay ahaayeen. Wiilkii saddexaad bay waxay ku dhashay Yaman. Ninkii kale Yaman joogayna way isfahmi waayeen. Isaguna nin gacan qaad meedhana buu noqday oo dil uun dili, yani saa laba kelimadood marka la isku yidhaahdaba dilku uu kasoo horeeyo. Kiina way iska furtay, wiilkiisiina way siisay. Dad kaloo sii tahriibayay raacday. Haddana Yaman iyo Sacuudiga wax yar bay isu jiraan, waa loo kala lugeeya, yani xuduudka lug bay ku dhaafaan dadka bilaa sharciga markay rabaan inay Sacuudiga sii galaan. Gabadhii haddana Sacuudigay tagtay. Sacuudiga markay tagtay markaaba waxay bilowday inay barato make upka sida loo mariyo iyo cilaanka iyo waxbay baratay. Meel gabdho Soomaali ay leeyihiin bay ka shaqayn jirtay. Kadibna dadkii xaafadahooda ugu tegi jirtay, xaafadahooda cilaankii wax ugu soo marin jirtay. Meeshiibay waxay tiri marka muddo joogtay ilaa 21 sano meelaha markay jirto, waa 21 jir uun, laba jeer buu lasoo furay, saddex ilmood ay dhashay, labana miyigii bay kaga timid, midna Yaman bay kaga timid. Laakiin dee waa gabadh yaroo qurux badan oo markaasuun dee markaa unbayba soo kacaysaaba. 21 dee waaba ilmo yar soomaa.
Iyadoo waxay tiri iska ladan marka qurux badan oo shaqaysato, koofeer ka shaqayso, koofeer baratay, markii hore xaafadihii waxbay ka shaqaynaysay, xaafadihii wixii shaqadoodii ka dalacday oo markan koofeer ka shaqayso, koofeerad noqotay, bay waxay isbarteen aabbahay. Samsam aabaheed bay isbarteen. Samsam waxay tiri marka aabbahay, ayeeday aabbahay dhashay, eedooyinka reerkooda dhan Sacuudigay deganaayeen. Reerku kulligoodba waxba kama maqnin, reerka dhan macalaa Samsam awowgeed kulli waxay deganaayeen Sacuudiga. Waxay tiri markaa hooyadii way iska shaqaysan jirtay, iyadoo reerle markii la guursaday xataa way iska shaqaysan jirtay oo shaqada maysan dayn jirin. Muddo markay iska shaqaysanaysay, waxay tiri aabahay marka qof aad u shaqeeyo shaqada iyo waxaas ku fiican oo yacni si toosa qof mas-uuliyaddiisa u qaadi karaya ma ahayn. Hooyaday uur bay yeelatay, waxaa u dhashay ilmaheedii koowaad oo gabadha oo Samsama. Waa gabadhii, waa ilmihii afraad, laakiin waa gabadhii ugu horreysay anaa dhashay. Waxay tiri anigu markaa waxay samaysay hooyaday gabadh intay soo qabsatay kale oo hawsha gurigana ka caawisay, anigana ay hayso Soomaali oo lacag siiso, bay hooyaday gelinka ay maqan tahay soo shaqaynaysa mooyeen, gelinka kale gabadhaasa waxay igu sii hayn jirtay, bay tiri, guriga. Sidoo kale marmarka qaar eedooyinkay iyo ayeeday iyo bay ii geyn jirtay eedooyinkay iyo. Waxay tiri marka ayeeday oo dee ay daris yihiin oo isu dhow yihiin way ximiyeen hooyaday, si xun bay ula dhaqmi jireen, way la dagaalami jireen, aabbahay bay ku dirayaan. Waxay tiri markasta way isqabqabsan jireen oo way isdagaali jireen oo dad isku wanaagsan mayna ahayn. Sidii waxay tiri la isu qaqabsanaya, la isu dagaalayin bay maalin hooyadii gabdhaheedii oo waxay tiri gabdho dee garoobo iyo qaar gashaantimiya, saddex gabdhood ay dhashay maamadu baa guriga jooga. Saddexdii gabdhood unbay wax ku tiri maamadii: "Gabadhaasa i xamatay, dad bay ila xamatay, warbay iga sheegtay," waxbay ku tiri. Sodohdii baa odhanaysa. Saddexdii gabdhood oo dhega la qabtan lahayn dee oo sidaa u xiimaya, waxay tiri guriga hooyadii bay yimaadeen. Hooyadii oo ilmihii yaraa iska haysata, ilmihii yaraa oo Samsamade oo ilmihii yaroo 3 bilood iyo meelahaas jira baa la tumay. Maamadii intii la iskugu tegay, timaha la qabtay, waa la rifay, waa la dilay dee waa la iskugu tegay. Ayaduna waxay dili kartay bay dishay. Waxay tiri gabdhahaas markaas xilligaas ay dilayeen isdagaalina, haddana xitaa soo dacweyn lahaa waa la raafi lahaaba, waddanka dhan waa laga tarxiil lahaa. Sababtoo markaas waxay tiri iyagu ciqaabo xataa miyay haysan, ciqaabadu way ka dhacday, iyadoo ciqaabad way haysataa haddana saasay tiri. Waxay tiri maan soo dacweynin. Adoo reerkii dagaalkoodii, murankoodii, buuqoodii markuu batay oo siyaada noqday dee siyaada can nusuum, way isfureen Samsam aabaheed iyo hooyadeed, iyadoo Samsam oo keliya ay hooyadu haysato. Hooyadii waxay samaysatay marka way iska shaqaysan jirtay. Gabadheedii yareed mar saaluunka u qaado, mar xaafadaha Carabta ee dadka cilaanka loogu soo marinayay, naagaha guryahooda loogu tagayo dee u qaado guryahooda, mar gabadh Soomaaliya u dhiibo, mar dariska kaga tag, mar shaqada iska dhaaf. Adagoo rafaad dheer kadib, waxay tiri anoo dhowr sano jira, ilaa 3 sano meelahaas, bay go'aansatay inay inta isoo kaxayso oo igu soo celiso baadiyihii iyo tuuladii ay hooyadeed deganeyd, ay hooyadeed ii geyso, tirahda: "Gabadha yartaa ii hay, aniguna caalamkaasaan gelayaa, si fiican baan u shaqaysanaya, inaan shaqaystaan rabaa, gabadha yartaa dee ii hay." Hooyadii waxay tiri halkii bay kasoo baxday Sacuudiga. Siday u soo socotay baa waxaanu nimid, bay tiri, marka ay keentay miyigii iyo meeshii ayeeday deganeed. Ayeeyadu markan meel tuulo ahay degto, magaaladii way ka guurto, meel tuulo ahay degan tahay. Meeshii tuulada ahayd ba waxay tiri ayay i keentay, hooyo i keentay, ayay ii keentay. Wax yaroo dhowr beri ahay joogtay. Waxay tiri markaa anugu markii la i keenayay, yaa Allah, wax yar wax yar baan ka xasuustaa dee, way yareed. Hooyaday waxay tiri waa iska tagtay, laakiin anu waxaan soo caqliyeystay. Hooyaday waxay tiri markay tagtay halkan iyo Itoobiya ka wareegtay, Itoobiya tagtay, Suudaan, Liibiya, halkaasay waxay tiri Liibiya intay ka baxday bay Yurub halkaa ka gashay oo Carabtii iyo wixii way iska dhaaftay. Laakiin ma Liibiya waxay tiri lagu xidhay, muddo joogtay, waqti Itoobiya joogtay, malaha lacagay wax kasii shaqaysanaysay, ka urursanaysay, waqti dheer kadib bay Yurub gashay adi oo marbaa xataa la waayey. Mar waxaa la dhihi jiray badday ku dhimatay, mar waxaa la dhihi jiray Liibiya ku xidhantay, xabsi bay ku jirta, marba waxbaa la dhihi jiray. Sanado badan kadib, 3 sano kadib baa warkeeda la helay iyadoo Jarmalka joogta oo intay tahriibtay Jarmalka iska dhiibtay bay markay halkaa tagtay bay soo hadashay, tiri waa noolahay oo halkaasaan jooga. Intii hore inay dhimatay baa loo malaynayay ama inay xabsi ku jirto Liibiya ah. Waxay tiri waxaan soo caqlaysay marka anoo yaroo 5 sano uun meelahaas jiro, yar dee yar, oo ay ayeeday iyo odhanaysa ayeeday marka Samsam ayeedeed. Ayeeyooyinka qaar wallahi bilaa horta yaab bay leeyihiin. Qofka markuu yar yahay, anu waagii hore waxaan u malayn jiray oo iga dhaadhacsanaa qof ayeeye ah inaynan wax dili karinba, mustaxiil inay tahay ayeeye inay wax disho, ayeeyooyinkoo dhan inay naxariis badan yihiin oo ilmaha jecel yihiin oo ina waxba dilin. Haddaad dambi ka gasho xataa wax ka hadlaysa, xataa laga yaabo inay in yar kugu yar qaylqayliyaan, ku yar canaantaan un. Allah, hadda anu ayeeye saas un baan soo arkay, ma ogtahay? Qofku wuxuu ku soo koriyo wuxuu soo arkay unbuu adduunka dhan isaga malaynayaaye. Ayeeyaa wax dilaysa maalinkii iigu horreysay la yiri qof baa sheeke iiga sheekeynaya ayeeyadii baa idili jirtay intuu yiri baan yaabayba oon ayeeye wax dilaysa weligay ma maqline. Gabadhan la yidhaahdo Samsam marka hooyooyinka naxariista daran ee markay yar yihiin aanay ilmahooda tumeen, ilmahooda u naxariisanin, ilmaha ilmahoodu dhaleen uma naxariisanayaan. Marka naxariis darrada waa lagu weynaadaa.
Gabadhan Samsam waxay tiri ayday naxariistu hadda wayba ka guurtayba, iyadii naxariistu 70 awow bay kala tirsadaan. Halkaa markay naxariistu u dhaqaaqdo, iyaduna halkaasi u dhaqaaqda. Ilaahu naxariista naga qaadin. Waxay tiri marka soo garaadsadoon caqli soo yeesho waa markii hooyadeed lala'aa 5 sano meelahaas. Markaan saas usoo gaadhayba, ayeydayoo cajiin iyo wax intay ii dhiibtay i tirahdana, "Cajiinka qas, qooshka garaac." Reer Burco cajiin ma fahmaysaan maho idinka, qoosh baad garanaysaan. Qooshka garaac naa muxuu ahaa, iyadoo idisha cajiinka qas, canjeerada dub. Markaan waxaleeyay tiri, ilma yaroo 5 sano jira dee, 6 sano, 7 sanoba dheh, muxuu cajiin qas karaa, canjeero dubi karaa? Wixii wuu halhalayn soo ma aha. Waxay tiri ayeydey markaan shaqada qabanaya waxay soo qaadan ul, way ii eegi. Marka wax yar markaan qaldo ima dhahaysa "Naawaad qalade, naasaan u qaba oo ay saandhe saandhe saandhe," ima dhahaysa. Si tartiiba iyo si naxariis ima tusayso. Ushaas waxay tiri faraha igaga garaacay, wabdhee farihii baa i xanuuni. Haddana farihii anoo i xanuunayaan baan weelkii dhaqay, canjeeradii baan dubi. Waxaan soo xasuustay, wallahi bilahi, gabadh yarada hadda kahor sheekadeeda aan kasoo sheekeynayna, Ramla, ee eedadeed ay tiri canjeerada markaan qaldo sida loo dubayo bay saas intay gacanteyda u qabatay daawaha dee birta canjeerada lagu dubo kulul bay waxay tiri gacanta iga saari jirtay. Markaasay gacanta dhan intay igogo'day biyo iga geli jireen. Alla, dadka qaar naxariis darmaaye, Ilaa naxariista naga qaadin. Eeday waxay tiri marka farahan bay iga tumid dee ulun bay faraha igaga garaacay. Farihii hay murmurxaan, ha i jajabaan, ha i dhiigaan, waxaas shaqadeeda ma aha. Wixii oo dhan waxay tiri waan bartay. Marka canjeero baaldi buuxa ahaan dubi. Laba wiil baa guriga joogay tiri oo uu dhalay abtigay. Waxaa jooga guriga ayeeyo, dad kale qaraabo yihiin. Iyada islaantani waxay dhashay wixii u yaraa, dad fara badan baa meeshii jooga. Waxay tiri canjeero badan baan qasi, waan dubi, weelkaan dhaqi, shaqaan qabani. Markaan waxay tiri wax sameeyo ama ayeeyo ay rabtay inay idisho ama intaan wax qalda aan cararo, waan carari jiray bay tiri. Markaan saa u cararo, labadan wiile meesha joogo abtigay dhalay bay dhihi, "Waryaa, soo qabta, ii soo qabta gabadha yare xunta ah." Carar baan isdhihi dee inta iga soo daba carar ma kuray baan ka dheerayn karaa. Dhab isoo siiyaan bay waxay tiri maamada ii keenayaan. Maamaduna markaasay idili. Marka allaale waxay tiri hooyadani markay idilaysa ayeeyada ihi, wiilashan yarna way ila dilayaan. Bal maxaa ka gala, xaggee ula dilayaan? Mar allaale waxay tiri ayeeyadaas ma idilaysaa, iyaguna waxay tiri wayba ila dilayaanba. Anoo dhulka saas u jiifa ayeeyada idilaysa ama saas ii qaqan jirinaysa ama uli waxay ugu garaacaysa unbay balaag waxay tiri ila dhacayaan, wayba igu is istaagin, wayba i kor marmarayaanba. Mar allaale waxay tiri maamadaas ma idilaysaa, markaan cararana way ii soo qabanayaan, markay idilaysana wayba igu tumanayaanba, iyaguna way ila dilayaan. Waxay ku leedahay ma garanaya sababta carruurtan yaryarkii sababta ciilka iigu qabaan ee markii maamadu idilaysa ay iila dilayaan, ma garanaya. Maamadaasoo idilaysa markay arkaan waxay tiri iyaguna way idilaan. Maalin baan waxay tiri xataa anoo weyn oo xasuusto ilaa 8 sano meelahaas jiro, caqli loo yaro weyn baan waxay tiri isku kaadiyey. Wax iga qaldanaa ma garanayee, malaha xilli dambe hurdada ka soo kacday ma ogi. Waxay tiri maalin baan isku kaajay. Allaahiye way isku kaadiday, alla gabadhan way isku kaadiday, alla anaka xataa way nagu kaadiday, alla halkanay martay, maryihii bay naga nijaasaysay, anaka xataa bay idheheena soo qabtay tiri aan dilay. Maxay tiri naagtan weyne 8 sano jirtay isku kaadinaysa? Waxay tiri iskuma kaadin jirin, maalinkan baan isku kaajay. Dee dilka laftirkiisa ilmuhu isku kaadi buuba ka qaadaaba. Ilmaha haddii la dilo oo la cabsiiyo oo loo hanjabo oo isagoo ooyaya seexdo oo murugaysan oo ciil iyo cabsi dareemaya, cabsidaas laftirkeeda keentaba ilmuhu inuu isku kaajo. Ayada waxay tiri intay soo qabatay unbay dab igu dhadhajisayba, jidhkii dhan wayba iga gugubtayba. Labadii kurayna wayba ila dilayaan. Waxay tiri xataa calooshu mid igaga is istaagay maalinkaasi. Waxay tiri maalmaha aana iloobin bay ku jirtaa, ayayday igu gubaysay, kuraygaana ay igu tumanayeen, caloosha igaga is istaagayeen. Waxay tiri marka gabadhii say arrintii sidii u ahayd, maalin dambe ilaa 10 jir meelahaas aan ahay oon yaro weynahay baa waxay tiri biyo doonay. Tuuladu waxay leedahay bay tiri ceelal laga soo dhaansado. Ceel baan biyo u doonay. Anoo dhexda sii socda waxay tiri biyihii iyo wixii rabay inaan soo dhaamiyo, caagii biyaha aan kusoo dhaaminayay wata, baa waxaa iga hor yimid laba caruuroo. Waxay tiri waxaa iga hor yimid walaala ah, wiil iyo gabadho isla socda. Labadii carruurtayd baa carruurta markay isla soo socdaan ama ay walaalkood la socdaan iyo way dadka istustusaan, carruurahay gardaraystaan moogta, way i gardaraysteen. Hadal iyo waxbay igu dheheen, anna waan caayay. Waxay tiri waan istuurtuuriyeen, waan iska tegay, iyaguna way iska tageen. Aabahoodii waxbay malaha u sheegeen, ma garanay. Waxay tiri maqribkii anoo guriga iska joogo, waxay tiri cunto iyo wax kala gurguraya, cunto aan kariyey saan usoo saxamiya wax ku kala riridayo, dadka kala siisiinaya, unbuu nin iridka kasoo galay. Wuxuu yidhi gabadhan yartaa ceelkaygii bay biyo ka soo dhaansatay, maxay bay samaysay, caruur bay naga cayday. Wuu soo dacwooday. Ayadii waxay tiri ninkii meesha taagan naam waxaas ma runbaa iyo midna may dhihinba, malaha ninkanay ku qancinaysaa ma ogi. Waxay tiri saa intay ii qabatay qadaadka unbay meel halkan oo kale afgembisaa iigu riday, wab ilkii dhannaaba waxay tiri igalay, way ituntay uun ituntay. Hadda caruurtooda waxay tiri reerkan iyagaa iga gardarnaa, may i dhihin ma caruur baad isdagaasheen, ma ceelkaasaad biyo ka soo dhaamisay, midnaba. Waxay tiri waan qaraacmay habeenkaas, ciil baan dareemay. Waxay tiri waan cararay, habeen bay ahayde. Waryaa iisoo qabtay tiri gabadhan xunta iisoo qabtay. Wiilash waxay tiri cabaar markay i eryanayeen Tuuladiiba waaban ka fogaanayba. Anigu waxay tiri ma cabsanaya dee, ciilba ahay, waan iska ordayaa un. Wayba cabsadeen labadoodii, dhexday kasoo noqdeen. Markaan arkay inayna cidina idaba ordaynin baan meel iska fadhiistay. Saan meeshii u fadhiyay u fadhiyay, markaan baqeen isiri meelahan amay bahalla kugu cunaan yaan haddana waxay tiri tartiib usoo gagaantay. Xilli dambe hameen barhkii ah, guriga gadaashiisa meel, guriga ayadii gadaashiisa meel ah oo bannaan oo dee dhul ah, dhul oo guriga uun gadaashiisa ah oo laakiin guriga dee salkiisa, guriga muskiisa ah, halkaasaan waxay tiri iska seexday. Meeshii markaan iska seexday waan ku gam'ayba, meeshii bannaankayd baan iska seexday oon iskaga gam'ay. Subaxii unbaan soo toosay bay tiri. Saas indhaha markaan u kala qaadeen isiri kac, malaha ayadii baa i kicisay unbaan waxay tiri saa indhaha u kala qaaday kacdaan isiri een indhaha saa u kala furay, dee waaba ayadii oo i kor taaganoo dee iskoobo wadato, iskoobe webta unba iga saartay. Webta waa la itumay, anaad ii baxsan soomaahod guriga muskiisa ii seexan. Alla ayay mar dambe ma baxsanayoy, mar dambe ma cararayoy. Waxay tiri dee waa la is sugay maalinkaa. Isla maalinimadii unbaan waxay tiri meel ayiday waxay lahayd sandaqad yaroo wax lagu iibiyo oo dadka reer miyiga alaabta lagaga iibiyo, sonkorta iyo kabaha iyo waxyaalaha dadka reer baadiyaha ay u baahan yihiin, sandaqad la dhigay lahayd ayiday oo dukaan yar ah. Ayiday waxay tiri marka dukaankeeda agtiisii unbaa waxaa soo istaagay gaadhi iska roga ah. Qofkii gaadhiga iska rogada ah lahaa ma dukaanku wax ka gadanayay, waxay tiri gaadhigu wuu dansanaa, qofka gaadhiga wuu damiyey, meeshuu dhigtay, meelahanuu iska soo galay, aduu tuuladu qofku dhex galay. Caruurtii meelahan joogjoogay, caruurihii dariskoo dhan ubaa iska rogadii koray. Aniguna waa soo cararay, waxay tiri iska rogadii unbaan koray. Saantaan iska rogadii u koray, iska rogadii korkeeda anagoo saarsaaran unbaan waxay tiri marka iska rogada waxbaa saarnaa, marka xaani iyo carro iyo waxbaa saaran oo ilmuhu marka iska rogada koreen dee iska rogadii len way buuxdaay, dusheeda saray ku boodboodayaan, ku ciyaarayaan. Waxay tiri iska rogada saaran marka carruurta meesha ku ciyaaraysa ka mid a labadii aan daraad isdagaalanay, walaalaha aan jidka isku tuureynaynay. Labadii waxay tiri midkood uun saan unbaan u agso socdo, waan sii jeeday, si fiican uma arkaynin, saan intay ii qabteen unba iska rogadii iga soo tuureen. Markaan dee wax qabsan intaan isran saas meelaha u haabtan waxba aan qabsan waayo, aan dhacay, aan is arkay inaan dhacay, aan sii dhici rabo dhulka intaana ku dhicin baan waxay tiri waan soo fiirinay eega, dhabar dhabar baa la ii tuuray, saasaan gadaal usoo fiiriyay. Waxaan arkay bay tiri labadii aan isdagaalaynay ee aabahoodna uu soo dacwoonay inay meesha saaran yihiin. Waan gartay marka iyagu inay irideen, dhulkaan ku dhacay. Waxay tiri dhulka markaan ku dhacay madaxaan dhulka ku dhuftay, dhagax baan madaxa ku dhuftay, khalaas waan suuxay. Marka anugu inaan sii dhacayay baa iigu dambeysay, jugtii dhulka markaan gaadhay waaban suuxayba. Caruurtii kale meesha saarnaay waxbaa qayliyey, gabadhii waa la riday, alla way dhacday, way dhacday, way dhacday bay dhaheen. Waxay tiri caruurtii yarraay meesha saarnaa malaha may i arkayn markay iridayeen, labadii iriday walaalahana waxay dhaheen way dhacday, kuwii kalena waxay dhaheen way dhacday. Cidiba caruurtan way gabadhan way riday iyo waa la riday, hebel baa riday, heblaayaa riday lamaba dhihinba. Anigii waa la iqaaday. Waxay tiri anigii oo suuxsan maba dhaqdhaqaaqayaba, wax shanqor male, shanqar male, biyaha lagu shushuba ilmaha yaritalo muu dhintay. Markii dambe waxaa la arkay inaana dhimanin oo suuxsanahay. Waxaa la igey meel yaroo dhakhtaroo tuulada ku yaalay. Kadib waxaa la yidhi gabadhan dhakhtar weyn bay u baahan tahay, jug weyn baa madaxa kaga dhacdo, madaxii dee wax dhinacna baa isku kaydumay oo imuna idhiigaya, wax shanqar iyo shanqur ahna malihi, koomaan ku jiraa. Isbitaal baa la igeeyey, meel isbitaalaa la igeeyey oo dee magaalo weyn ku yaala. Isbitaalkii cabaar markii la igu hayay, 7 beri miya, 8 beri miya, muddo kadib baan waxay tiri koomadii kasoo baxay, wiig iyo wax ka badan ah. Koomadii markaan kasoo baxay marka dhakhaatiirtii waxay dhahdeen gabadhan jug weyn baa madaxa kaga dhacday, maskaxdeeda dee burri gaadhay, Ilaahay mucjisooyinka Ilaahay mid kamid un bay ku badbaaday, ku noolaatayba. Oo markay xataa indhaha aan soo kala qaaday inaan wax kala garanayo, qof caadiya ah markay arkeen dhakhaatiirtu waxay way yaabeen, waxay dhaheen gabadhan yarta arrinteedu waa mucjiso, sababtoo jugta madaxa kaga dhacday iyo say yani ama ayna koomadii ugu tegin ama garashada uga tegin ama dee xataa xubnaha jidhkeeda qaar kamid a dareenku uuna uga tegin, waa alxamdulilah. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar xasuustii wax inay ka yaraadaan, waxaa laga yaabaa hadday xanaaqdo oo kale inay suuxdo, yaana la dilin, in lagu qayliyo, wax saas ah laga ilaaliyo. Waxay tiri dhakhaatiirtani maba ogaba gurigayaga subaxii iyo duhurkii iyo maqribkii in la isdilo, oo marka la idilayaba saddex ruux ay ituntaba, laba wiil iyo maamaaba idilaba, hal ruux imaba dilo. Xilligaas waxay tiri marka aan meesha kasoo dhacayo waa xilli aan weynaaday, hooyaday Jarmalkii joogtaa. Waxay tiri waan idin dacwoonaya waxaas inay dee tiraahday ayay markay lasoo hadhadashay marmar baa la ila hadal siiyay oo waxay tiri meesha telefoon iyo wax kastay leedahay. Waxay dhihi jirtay hooyaday carruurteydan usoo dacwoonayaa, carruurteyda waan kaxaysan doonaa, waa laga warhayaa hooyaday lacag iyo waxbay ayay usoo dirdirtaa. Tuuladii baa la i keenay, madaxa dhan anoo timi inta layga xiiray faashad igaga duduuban tahay baa tuulada la i keenay. Markii hore waxay tiri ayeeday mar walba timaha way iga xiiri jirtay, yani timaha inay u hagaajisay waxaasay ka wahsanaysay miyaa ma garanay. Mar kasta waxay tiri wayba iga xiiri jirtay timaha, timihii baa la iga xiiray, faashad baa la igu soo duuduubay, tuuladii baa la i keenay. Muddo dhowr beriya markaan joogo oo weli faashadii madaxa ay igaga duuduubanta, laakiin aan bogsadoon fiicanahay oon dee ciyaarayo oon meelaha iska warwareego oon guriga shaqo ka qabanayo unbaa waxay tiri maalin maalmaha kamid ah xilli galaba ayeedee ay tiri orodoo ay intaad qaadid caagan ceelka biyo inooga soo dhaami.
Caagii baan qaaday, ceelkii baan tegey. Waxaan ugu tegay, bay dhahday, nin ari waraabsanaya. Ninkii baan caagii ag dhigtay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, ii dhaami, adeerow, ii dhaami caaggan." Wuxuu yidhi, "Haye, anaa kuu dhaamin doona." Midda kale dee waxay tiri, anigu waxaanahay ilmo yaro marka 11 sana meelahaasaan jiraa, bay tiri, laakiin dee dhuuban, lafa isa sursurana, dee fa haddii la dhaho dabayshu inay la tagto in yar ay uga dhiman tahayba. Wuxuu yidhi marka, "Haye, anaa kuu dhaaminaya, hadda shaqaan haystaay, halkaa iska istaag, caagaagana halkaa la istaag." Saan u taagnaa een u taagnaa ninkan, waxay tiri, ari buu iska waraabsanaya, wuu iska heeheesaya, arigiisu u yeedhyeedhanaya, maba ila hadlayo. Haddana waan u tegay, "Adeero, waan ku baryayaa, please caaga ii dhaami." "Haye," wuxuu yidhi, "waan kuu dhaamin doonaa, sug bal, anaa kuu dhaamin doonaa, waan mashquulsanahay, hana wareerina, annagaaba hawl haysano, ari waraabsanayna, halkaa iga istaag." Qoraxdii markay sii dhacaysa, waxay tiri, hadda liiqa saas usii dhigtay oo ninka arigiisii wixiisii dhan wada waraabsado, arigiisii u dhergo, caaga guwatay, uu dhaansaday buu ayar iska fulayba. Ninka uu halkaa ka baxay. "Maad ii dhaamisid caaga soodiga igu yiri waan kuu dhaaminaya." "Maya," wuxuu yiri, "kuuma dhaamin kara, dhaansa adigu wataa, wadaantii waan kaaga soo tegay." Waxay tiri, waan yaaba, waxaan israali ninka xaasidsanaa, hadduuna xataa ii dhaaminaynin muxuu ii dhihi waay kuuma dhaaminay, ceelashaa kalean aadi lahay. Waxaan isiri, bay tiri, marka adigu iska dhaanso. Ninkii dee wuba tegay, waa inaan dhaansado, waan ku qasbanahay. Caagii baan meel saa u dhigay. Waxaan isirin, bay tiri, marka soo jiid wadaantan iyo waxaan intaad soo jiidid dee biyaha kor soo bixi oo ku shubo jeerkaanku, adigu dhaanso. Ilaan anigu aniga madaxa ka dakhranayo, dhaawaca ahaaye. Midda kale, markii aan madaxa ka dakhrnay dhiig badan baa iga yimid, waan dhiig baxay, awalba nafaqa daraan iska ahaa. Waxay waan wareeray uun, ma garanay, waan wareeray. Ceelka markaa la soo jiidaya, xadhigga ku xidhan wadaanta waxaa jira geed saan ceelka afkiisa u saaran oo karkaar baa la dhahaa. Karkaar baan anu u garanaya, ma aqaan idinku waxay u taqaaniin. Geed waxaa jira la yidhahda karkaar, lugta la saaradee oo xadhiggana haya, xadhigga wadaanta haya. Karkaarkii, waxay tiri, aan lugta ku hayay, ma garanay wax iga qaldan, waan wareeray aniga dhan dee, waan wareeray. Saan intaan u wareeray, waxay tiri, ceelkii baaban ku dhacayba dam gebigaygiiba. Ceelku marka ceel aad u dheer ma ahayn, waxay tiri, laakiin dee waan jajabay oo jugo fara badan baa isii gaadhay marka ceelka ku dhacay, oo madaxii baa iga damqaday, oo meeshii dhan way i dhiigtay, oo ceelkii baan ku dhex dhacay biyihii. Xadhiggii baan qabsaday. Xadhiggii, waxay tiri, intaan xoog u qabsaday oon saan aan isku dayay dee inaan kusoo baxo baan, laakiin kusoo bixi kari waayo, sababtoo tabarna ma hayo. Xariguna de haddaan xataa israada aad kusoo baxdid, farsamo u baahan yahay. Xadhig meel kasoo laalaada qof kasta intuu qabsado meesha kagama bixi karo. Xadhigga laftirkiisa farsamo iyo barasho u baahan. Waan isku dayaa xadhiggii inaan kusoo baxo, kolba ceelkii baan ku dhacaa. Markii dambe wadaantii laftirkeedii baan, waxay tiri, lugaha la galay. Wadaantiina lugihii baan la galay si yacni aanan biyahan ugu dhex jirin ama biyuhu hadday intay soo bataan aynan ii liqin de. Wadaantiina, waxay tiri, waxaan la galay lugaha wadaantii, ilaan waxaa hayaa, waxay ku xidhan tahay kor oo waxaa hayaa xadhig baa hayee. Wadaantiina lugihii baan la galay, xadhiggiina waan qabsaday, waana qaylinayaa, "I caawiya, meelaha yaa jooga, i badbaadiya, ceelka iga soo bixiya, ceelka yaa jooga?" Ninkii ariga waraabsanayay baa ugu dambeeyey, wax kaloo bini aadani ma joogo, cid kaloo imaqlaysa male. Habeenkii ceelasha cidima timaada, maalintii unbaa la yimaadaa. Markii dambe waan iska aamusay. Markaan arkay inay habeen noqotay, waa iski madoobaaday, qoraxdii dhacday, oyna cidina isoo raadinin, oyna cidina ma aqaanta in lay tabayay in kale, wax iga daba yimid uuna jirin, oo ceelkiina cidina aanay imanaynin. Waan iska aamusay uun cabsi habeenkii oo dhan saan u baqayay een xadhiggii u haystay u haysteen, marna intaan u seexdo anoo xadhigga sii dayn rabo usoo toosayay, marna aan isku arkayay inaan ceel ku dhex jiro, marba intaan yara gam oon isu malay meel caadiya inaan joogo. Rafaad iyo silac dee, xadhiggiina aan u haystay. Waagi iigu baryay, maalin noqotay. Maalin markay noqotay marka way dareemaysaa iyadoo ilaan ceelka kor buu ka bannaan yahay iftiinka. Anoo dareemaya tir maalin inay noqotay oo faraxsan oo isla hadda ceelka in la yimaadaa laga yaaba, wax unbuu Ilaahay kuu soo diri, ku badbaadiyo, ceelka kaa soo bixiya. Yoo nin yimid, nin oday ah iyo wiil uu dhalay oo isla socdo. Waxaa yimid, bay tiri, meesha xoolo wato, raba inay xoolo ka waraabsadaan oo tuulada oo adhi wato, adhiga tuulada. Ninkii saantu meesha usoo istaagay, shanqadhoodii maqlay, shanqadhoodii iyo adhigii iyo wixii hadalkoodii markaan maqlay marka waxay tiri qayliyey. Laakiin aniga intay tabartii iga dhammaatay oo saan xalay oo dhan u qaylinay, shalay galabkii oo dhan xabeebtay, buu codkayguba meel kasii yaa Allah baa lagu maqlaa. Dadkii way yaabeen, waxay dhaheen, "Meeshan waxbaa ka dhex qaylinaya, alla meeshan waxbaa ka dhex qaylinaya." Xadhiggii unbay isdhaheen soo jiida. Aniga wadaantaan ku dhex jiraaba, xadhiggana waan haystaa, lugahaygina wadaantii ku dhex jiraan. Xadhiggii unbay soo jiideen, way soo jiideen, waaba ruux yaroo bini aadana. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, oo madaxa dhan ka dakran, oo meesha inta iga damqatay oo faashadii dhan dhiig noqotay baan aniga dhan, waxay tiri, wada dhiig noqday. Shalay de buu dhiiggii igu qallafay yaan aniga dhan, waxay tiri, cabsi cabsi baan ahayba, cabsi cabsi. "Adeer, maxaa kugu dhacay? Adeer, maxaa ku helay?" Xadhigiiba, waxay tiri, wadaantii iga dhex bixiyey duqi, meel halkaasoo kale uu i fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa ceelka kugu riday? Goormaad ceelka ku dhacday?" Odayga dee wuu yaabay, sababtoo ah waa dadkii ugu horreeyay ceelka imanaya. Wuu gartay inaan shalay ku dhacay ceelka. Waxaan idhi, tiri, shalay maqribkii baan ceelka ku dhacayo. Oo dadkii ku dhalay awey? Oo laguma raadinin miyaa? Naa dadkiinii kuma tabin miyaa? Ma garanayaan, idhi, bay tiri. Caagii buu ii dhaamiyey.
Wuu soo qaaday caagiibuu ii soo qaaday, anigiina gacantu isoo qabtay. Gurigii waxay tiri ayeydaybu i keenay. Ayeeydayo shidanaaba shidanba sandaqadeedii iska gadanayso, ayar dad wax ka ii iibinaysaba. Ayeeyday iyo wiilashu abtigay dhalay iyo dadkii kale xaafadda joogay oo dhan ruux itabay oo isoo raadiyey ma jiro. Malaha waa la itabay, tii horta xaggey aaday ma ogi, talo xaggey aaday intay dhahan bayba iska seexdeenba. Oo ayeeyadu laakiin miyay waalan tahay? See ay u seexan? Ilmo dhan baaba ka maqan, ilmihii biyaha u dirsatay aaway? Ma istiraada xataa gabadhii miyaa la cunay, miyaa la qashay, maxaa ku dhacay, xaggee bay aaday? Xataa isma odhanayso maceelkii bay ku dhacday xataa. Waxay tiri ninkii waa ka yaabay ee yiri, hee islaan, hooyo islaan baan shaataa ka maqli jiray. Hooyo wuxuu yiri, islaan maxaa kaasiya adi ilmahan soo adumaada dhal horta? Haa Allah unbay tiri, horta cunugtan xunay habaarka qabta, shalay intii biyo loo diray baaba la waayey, xaggee aadanaawo de? Waxay tiri waa lagu qayliya ayeeday, waxaan naxariis lahayn baa tahay oon bini aadan ahayn buu ku yidhi, ilmahan xanuunsanaya ee madaxa ka dakhran maxaad ugu dirsateen biyaha? Qof xanuunsanaya oo madaxa dhan dhaawac ka ah. Dee way wareertay, ceelkii bay ku dhacday, xalay bay ceelka ku dhex bariday meeshii iyadoo dhiman rabto naftu ka baxaysaan soo kaxeeyey. Ayeeday waxay tiri waaba isla sii quman tahay, anigu biyo ii doon baan idhi, maceelasha isku rid baan idhi, waxaan xunay qumayada ee masiibada ee inkaarta qabta, maceelasha isku rid baan. Waxay tiri ninkii wuu yaabay oo wuxuu qof baa ceelkas isugu ridi karaa? Xageed ku aragtay qof isagoo ceel isku ridaya? War wuxuu yiri islaan waala baa tahay, ilmaha cunto siiyo, dharka ka bedelo, ilmaha sidan u dhaama. Anigii waxay tiri dayaa cunto isiinay, gurigii baan ku orday, naf baa gaajay, naftu iga baxaysa, maba taagnaan kara, maba hadli karaba. Canjeero meel ku daboolma, shaax iyo wax ku darsaday, shaax lasoo reebay, cadays iyo meel yaalo lasoo reebay, waxbaan isku dardarsaday, waxbaan cunay, khalaas. Waxay tiri sidii baan gurigii iskaga joogay. Ayeeyday, naaceelka maxaa kugu riday? Seed ugu dhacday? Sideebay ahayd? Goormaad ku dhacday? Midnaba bayna idhihinba. Haa, ceelasha isku rid, haddii ceelasha isku rid, marka biyo lagu dirana ceelasha isku rid, marna iska rogooyinkii baabuurada reeraha dhakada ka kor oo sida kureyaha ii kor meelaha oo maxay ahayd ka soo dhac gawaadhida madaxa ha kaa takhramo, marna ceelasha madax madaxa isugu rid, kasbad isugu rid ceelka, ileen waan ku ogahay gabadh fiican fariid, saas ceelasha isugu rid, gaadhiyaha isu dhig, haa waad fiican tahay ba iska leedahayba. Aniga waxay tiri marka ciil baan dareemi jiray anoo ilmo yara baan marmarka qaar hameenkii seexa markaan isdhaho waxaan soo gocanayaa ciil, ciil. Caruurtan guriga igula noole iga waaweyn, labada wiil waxay iga waaweyn yihiin ee ayiiday ay ayiida u tahay ee wiilkeedu uu dhalay, labadoodu isma dagaalaan oo isma dilaan, iyadu ma disho, aniga way idilaan labadooduba, ayaduna way idishaa. Labadii caruurtahaana markay arkaan gabadhan inayna ayiyada u naxariisanaynin way dili, iyaguna way dilayaan. Labadoodu way idilayaan, labadoodu iyo iyaduba way idilayaan, iyaduna way idili. Ayaga lama dile, aniga maxaa la ii dilaa? Aniga maxaa iga siiya? Hooyo ma lihi miya? Ani hooyadii ma ii timaado? Meeshan ma iga kaxayso? Aabahay aaway? Walaala ma lihi miya? Ani cidna lama dhalanin miya? Ani nasiib xumiya? Caruuraha dhan waan ka duwanay. Waxay tiri ciil baan la ooyi jiray, ciil, ciil hadda iyo murug, qalbi jab baan marmarka qaar hameen dhan baa laga yaabaa saan u ooyi inaan seexanin uu waagu iigu baryo een isu weydiinaya sabab: adi hooyadahay aabbaha maxay kuu naceen? Maxay meeshan kuu keeneen? Caruur kale ma lamaada dhalanin miyaa? Adi inkaariya habaaradu maxay kuugu dhaceen? Caruuraha dhan aabbihi hooyay leeyihiin, walaalay leeyihiin, adiga keligaa unbaa qof habaar qabo oo meel aad ka timid lama yaqaano. Mar waxaan is dhahaa islaanta naxariista daran ayayba kuuma aha, gabadheeduba kumay dhalin, caruurtana ayada u tahay waatan way u naxariisanaysaa, adi may kuu naxariisato? Maxay saan kuugu silcinaysaa? Gabadhii waxay tii waan soo weynaaday ilaa iyo waxaan soo gaaray meelahaas iyo 13 sano. Tuuladii waan kasoo guurnay, tuulo kale oo cusub oo waxay tiri marka dad kale ay dhisteen oo laleeyahay isku qabiil baa tihiin baan soo degnay. Tuuladii kale markaan soo degnay waxay tiri markaa dugsi iyo iskuul iyo waxaasi ma jiro. Tuuladii ayday deganeedii horey dukaanka ku lahayd iyo tan aan soo degnay, waxay tiri dugsi iyo iskuulba way leeyihiin. Laa dugsi baan la igeynin walaa iskuul, waxba. Markaan yaraana cajiinka garaac, canjeerada dub, weelka dhaq, halkan xaaq, maxay saan yeel, halkan sidan saan ahaan baan ku joogay. Markaan 8 sano 9 sano soo gaadhina hawsha gurigoo dhan badi anaaba sida loo qabta garanaya, soo maaha? Gurigaasun baan ka shaqeeya, maamadaasna way ituntaa, labadaa wiilna way itumaan. In lay dilay inaan gurigaa ka shaqeeya bas intaasaan ku qoranahayba. Tuulo kalean soo degnay. Tuuladii kale waxay markaan saas u soo degnay baan ayeeydii ku calaacalay: ayeeye iskuul baan rabaa, ayeeye maxay baan rabaa, ayeeye wax igee, ayeeye meel igee, waxaan rabaa inaan meel muxuu ahaa wax laga bartay inaan tago, caruuraha dhan waxbarashay tagaan, caruuraha dhan waxbarashaday tagaan. Anigoo weyn baa waxay tiri xilligii la yidhi iskuul baa lagu geyni caruurtii iskuulka mar ha i caydo. Anigu waxay tiri mida kale cuqdad intay igu dhacday oon cuqdad ku soo koray baan hadduu qof laba hadal igu yidhahdo waan xanaaqaya, hal hadal uma dulqaadan karo, ciil baa i qabani, waan ooyi, waan xanaaq. Waxay tiri hadalka dadku wuu idhibi, wuu igubi, hadalka dadku uma dul saan hataa ilma hadduu ii fiiriyo uma dulqaadan karo. Anigoo waxay tiri iskuulkii marka dhigto baa meel barkada tuuladan dambe waxay tiri aan soo degnay baraagay lahayd, meel barkadaan biyo u doonay.
Nin waxay tiri marka la ileeyahay hooyadaaba adeer u yahay oo awow awow idhihi jiray, oo waxay tiri gaari dameer loo dadka intuu bareegaha biyo kasoo dhaamiyo oo dadka tuulada jooga biyo u geegeeya unbaa maalin iigu yimid bay tiri barkadii, anoo caagayga intaan halkaasoo kala dhigtay oon dhaansaday, barkada korkeeda iska taagan wax iska fiirfiirinayo, meesha iska taagan buu ninkii barkadii iigu yimid, oo barkada waxay tiri korkeeda taagan buu ninkii ii yimid. Ninku marka hooyadaybay waxay tiri ilma adeer wax saas yihiin, oo hooyadaybu maya wuxuu u yahay adeer wax noocaas ugu aadan yahay, ani muxuu ii yahay? Awow awow buu idhihi jiray. Waxay tiri markuu meelaha socdo ayadii markuu la sheekaysanayo iyo awow idhihi jiray. Show ninku waaba nin xunoo saqajaanaba oo nimanka xunxun ee gabdhaha yararka inay ku xadgudbaan jecel. Ninkii waxay tiri intuu agteyda soo istaagay, awow hay see tahay, ma biyo dhaansanaysaa buu yidhi. Waxay tiri meeshii aan ku taagnaan buu kusoo istaagay si qaldan oo idab daraan. Waxay tiri ninkii iisoo laclacay, wuu itaabtay uun. Markan waxay tiri waan soo yara weynaanayaa waxoogaa, ilaa 13 jir baan naag weyn wax kala garanaysaan. Ninkii un baan labada indhood dharbaaxa ku fujiyey bay tiri, oon xaggeed noo taabanaysaa bay, wuu ii daba mariyay un isagiina bay, ileen waa nin weyne waxay tiri iga weyn oo iga xoog badane. Dharbaaxa markaan ninkii ku dhuftay, isaguna dharbaaxa igu dhuftay, wiif barkadii baaban ku dhex dhacayba, gebigaygiiba dharbaaxa darteed waaban duulay. Waxay tiri barkadii baaban ku dhex jiraaba. Ninka xataa imuu caawinin oo barkadii igumuu soo bixin. Intuu yiri malaha armaa lagu arkaa, armaa lagu dhahaa maxaad gabadha barkada ugu riday, mise wuxuu yiri armay ku sheegtaa. Geesahan buu isaa isaga firfiri. Waxay tiri meeshuguba ka cararayba ninka anigoo barkadii ku dhex jira. Waxaan ku fiicnaa waxay tiri dabaashaan garanayay, waan soo dabaashay, waan soo dabaashay, biyaha barkada ku jirana aad umay badnayn. Adigu waxay tiri way igu adkaatay inaan kasoo baxa meeshii, laakiin waan kasoo baxay, ma qarqoomin. Saan marna biyo ii liqeen, marna ii tufiyeen, marna meesha jaranjartee laga galo ugu soo dhawaanay, marna gadaal ugu siibanay. Aakhirkii waan kasoo baxay, caagaygii baan soo qaatay. Waxay tiri marka gurigii baan imid. Gurigii markaan saas u imid dee waan qoyanayna, biyaan ku dhex dhacay, maanta dhan biyo ku dhex jiro, wada dhiiqaan noqdo, waan silacsanay aniga dhanay. Eeyaday tiri naa maxaa ku helay, naa maxaa ku qooyey? Maana eeyadii baan waxay tiri u sheeg, waan ku uri ninkaas xunkaa i dharbaaxay oo barkada igu dhex rido, dheegtiya dhabankii dhinaca dhada way xanuunayaan, dharbaaxadu ninku igu dhuftay waaba dharbaaxadan la duulayba ee barkada igu riday. Aayar ba waxay tiri eeyaday tiri naa naga aamus, afka Alla ku gooyey, waxaas islaamka hadda u sheegi doontaa, markaasaan ceeboobi doonaa, naya waxaasoo kale lama sheego, wax ma kuu sheegaa, shib, cidna waxba ha u sheegin. Waxay tiri aniga waan yaabay, waan iska aamusay. Ninku waxay tiri marka wax dhiboo kale iimuu geysan, laakiin dee si xun buu ii dharbaaxay, biyana wuu igu dhex riday, biyahay ku dhiman lahayd ilmaha yar, Ilaahay baa badbaadiyey, wallahi Ilaahay baa badbaadiyey miskiinta. Marna ceelba intay galab ku dhex dhacday baa subaxii dambe laga soo saaray. Waxay tiri gabadhii barkadii markaan kasoo dhex baxay, gurigii baan imid, dharkii baan iska bedelay, ayadina naga aamabay tiri, waan iska joogay. Maalin kale baa waxay tiri waxaa noo yimid marka nin kale oo haddana reerka uun isla qaraabo uun aan nahay oo dhinaca hooyadii uuna, ilaan gabadhan meeshay joogto waa ree abtigeed iyo ree abtigeed qolyihii dhalay iyo bay la joogtaa. Waxay tiri marka maalin kale unbuu nin noo yimid qaraabada ah oo laleeyahay waa waxbuu idin yahay oo marti oo adigu guriga jooga. Ninkiiba waxay tiri cunto u geeyoon guriga meel isagoo fadhiya guriga dhexdiisa oo qol ah, ayeedeyna sandaqadeedoo dee irid banaan ahoo guriga hortiisoo kale ku taallay wax ku gadgadataa. Waxay tiri inta badan guriga ma joogto, unbaan cunto u geeyey. Ninkii saantaan cuntadii ugu geynayay unbuu igu yiri bay tiri muxuu ahaa waxaas iyo waxaas, Samsamee, waxaan iyo waxaan ii soo qaba muu yiri. Waxay tiri wax unbuu yiri ninku wuu fadhiyay markaan cuntada u geynay, intuu soo istaagin waxay tiri ninka albaabka hoosta ka xidhay albaabka qolka, anna qolkii baan ku jiraa. Markaasunba waxay tiri ninkii igu soo booday, waan qayliyey marka, waaw baan waxay tiri kor baan u qayliyey markaan arkay ninku inuu igu soo boodayo. Meelahan dee reer miyigu mindi bay iska wataan, toorri bay meelahan ku wada wataane. Halkan unba waxay tiri mindi kala soo baxay ninkii, dee dhuunta unba iga saaray, car mar dambe hadal unba yiri car. Dad baa waxay tiri marka qayladii maqlay kow markaan qaylinayay, yaa qaylinaya, qaylada xagee ka baxaysa, war wixii qayliyey muxuu ahaa, war wixii qaylinay muxuu ahaa, qof may koronta ku dhegtay. Dad baa wax yiryiri, dadkii sandaqada joogay iyo malaha dadkii xaafadda joogay iyo wuxuu igu yidhi bay tiri car hadal, car shib, ma hadli kartid. Ani waxay tiri halkaas ninka derbi buu saas iigu nabay, bartaa dhuuntaana mindi buu igaga hayaa ileene, ma hadli kartid budhe, waa inaad aamusnaataa, shibdhe. Waan aamusay. Dadkii dhowr jeer bay hadhadleen, war wixii qayliye muxuu ahaa, war wixii qayliye muxuu ahaa bay dheheen, way iska aamuseen. Ninkii waxay tiri wuu i farxumeeyey, dhibaato dhan buu ii geystay, wuu i dilay, mindidiina dhuuntu igaga haya, wuxuu Ilaahay ma hadli kartid. Ninkii aayar intuu cuntadii wixii la siinayay malaha cunay dee mise wuu ka tegey buu aayar iska tego, miyigiisii meeshuu ka yimid buu iska aaday. Aniguna waxay tiri dee intaan cararay baan ayadii dukaankeedii orod ku galay. Markuu saas iisii daayeen qolkii ka baxay, anigoo wejigii dhannaa i bararay oo indhihii si marna cunaha ii qabanayo derbiga iigu xajinay, marna toorin dhuunta iiga saaray, ay banaanka usoo bixi rabaan oo dee dilan oo rafaadsan baan waxay tiri ayadii u tagay, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa kugu dhacay ayeeyoy, ninkii hebelahaa, ninkii guriga joogay balaayadaadi lahayd, abtibuu ku yahay, awowbuu ku yahay, cuntada u gee baa dhib hadadaas ii geystay. Waxay tiri ayeeday intay saas geysaa isga firfirsan baba albaabka hoosta kasoo xidhayba, aamu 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 kula hayaan layna maqline. Meeshii ninka la qabsan lahaa ee la dacweyn lahaa ee la xidi lahaa, aamusun ba tiri yaan layna maqlin, waxaas ina cidina kaa maqlina, shibdhe.
Wallaahi oo bilaahi, haddaad waxaas sheegtid hadda kawbaan kaasin kow aamo, haba sheeginbo inuu ninkaasi dhibaato kuu geystay. Haye, ninku wuu idilay, darbiguu igu dhajinayay maanta dhan, mindibuu halkan iga saaray. Ayay ninku markan waxay tiri yuuskii calaalkii dan wed ayadii waaba tuntayba, tantoomiyo feedh biba igala daashayba. Aamo, waxba ha sheegin, ha hadlin, shibdhe. De waxay tiri aniga shib baan iska iri. Maalin walba waan soo xasuustaa, waan ooyaa, ciil iyo qaracan baan u dhintay, murug waxaan murugoodabad waan iska iloobay bay tiri. Dhowr bilood kadib ninkiina dib xaafadeeda uma iman. Markii hore qaraabo ah, reerka qaraabo qaraabo kusoo galay. Kabacdi waxay tiri islaan aan qaraabanahay oo oday abtigay uu qaba hooyaday in adeerkeeda baa umushay. Waxaa laygu yiri orodoo islaantaas la soo joogto 7 beri, 10 beri meelahaas umusha kasoo bixi. Islaantii baan waxay tiri la joogay gurigii islaantii anoo jooga oo ninkii abtibuu kuu yahay la ilahaa. Maalin maalmaha kamid waxay tiri qada siinaya oo islaantiisii ninka way joogtaa, yaa gurigay joogtaa, qolkaasoo kale ku jirtaa, ilmaheedii yaraabay ku haysataa. Qolkan kalena anna waxay tiri abtigay ugu tegay. Waxaan istiri bay tiri marka u dhig qado. Wuu fadhiyey meel dhul wuu fadhiyey, anuu qadadii saas ugu dhigdhigaya saantaan dee intaan qadadii u dhigdhigay saan aan kac isu irinbu waxay tiri gacanta dhab isiiyey. Waan yaabay gacanta markuu isiiyey, saanaan iskaga fujiyey. Waxay tiri gacantiisa iska fuji baan isdhahay, gacantiisa saan iskaga fujidaan istiri. Waxay tiri ninkii hadda intuu saan iigu soo haaday soo kici rababa oo isla qabo oon aniguna waxay tiri intaan saan u kala tuuro gacantiisa iska fuji aan isiri bax baxdaan isiri, islaantiisii oo soo gelaysan baan waxay tiri albaabka isku jiirnayba, anoo hadda ordayo isla fako iyo islaantii oo soo gelaysan baan waxay tiri waaban isjiirnayba islaantii sida laba baabuur camal baan isku dhammaanayba. Ninkuna wuu idaba ordayay. Waxay tiri wax kasta way aragtay. Orod baan qolkii kaga baxay. Waxay tiri intaan xaafadda ka bixin ba iyadii saa usoo kala wareegtay, iga soo daba orday. Waxay tiri maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ma garanay anigii. Waxay tiri intaan naxay baan dee saas u jaraynaya, waan jaraynaya, saasaan u gariraya. Ninkii mindida dhuunta iga saara baan ilaa xasuusanahay iyo kii barkada igu dhex riday. Waxay tiri waan jareeyey. Waxay igu tiri waxba ma dhicin, waxba waxaasoo kale ha sheegin, aamus habarare, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Hadda waa ninkeedii, waa ninkeedii. Kaldhi biyaa intay karkarisay jikada tagto oo iska dhigtay waxaan waxba arkayn, isagoo cunto iska cunay korka inay kaga shubtay ahayd. Wallaahi bilaah, islaantii uu qabay ninku baa waxay ku leedahay aamus, waxaasoo kale lama sheego, waa ceeb, aamo, aamo, mar dambana ha ii imanin, waxba ha ii caawinin, xaafadiina iska aad, abtigaana hadda ha sheegin, waxaanoo kale waa ceeb, lama sheega, habaree aamo, Ilahay baan kugu dhaariya, shibdhayaa, orod gurigiini aad. Waa islaantiisii uu qabay ninku. Nimankan bahalada ilmaha yaryar ku xadgudbayaba in la asturayo oo la qarinayo oo maxaybaa ceeba, maxaybaa ceeba la dhahayay ogyihiin. Mogta waxay gabdhaha yararka ugu xadgudbayaane bahalada u yihiin, ilmaha yararka saqiirada u cunayaane. Waxay tiri gurigii baan iska tegay anigoo cabsanayo saas u jarayna. Ninka waxay tiri gacanta unbuu ii qabtay, laakiin gacanta suu ii qabtay dee si bilaa edebnimo oo uu rabay edeb darro ah, saan intuu gacanta ii qabtay saan ii soo dhuftay. Waxay tiri anna intaan iska fujiyey baan orod kaga baxay isiri iridka, islaantiisaan iridka isku jirnay, isagoo intuu kacay isla soo qabo qaban raba yaanoo iridka kasii baxayan. Waxay tiri iridka isku qabanay islaantiisii. Iyaga waxay isdhaheen, waxay tiri ma ogiyo waruma hayee. Anigii gurigii baan tegay. Subaxii dambe ayadii tiri naamaad ree hebel aadid, gabadhii umushaad orodoo aadde. Mayaan idhi bay tiri ayay gabadhii umushaad waxay igu tiri waad mahadsan tahay, hadda waa fiicnaaday, anaa shaqadayda qabsan karay igu tiri. Saas miya? Haye, shaqadaa ii qaba, shaqadaa ii qaba. Waxay tiri anigii waan yaabay, waan ama kaagay. Maalinkaa waxaan isiri bay tiri adigu yacni mar kasta balaayo ku handadaysa un maxaad afka ugaga gashaa? Ma nimanka adduunka joogoo dhan baa xun, mise inta adiga kugu hareereysan iyo inta aad la kulmaysid baa xun, mise adigu nasiibkaagu xun yahay, mise gabdhahoo dhan bay sidani ku dhacdaa? Mar kasta oo waxay tiri ruux nina uu jaanis igu helaba, ku weyn, ku yar, ku dhexe, inuu ihandado unbuu isku dayaa, mid barkad igu dhexrida iyo mid toori dhuunta iga saara iyo mid la ilaahay abtibuu kuu yahay xaaskiisa caawi, oo anuu gurigiisii joogo oo xaaskiisiina guriga ay joogto isku dayayaba inuu dhibaato ii geysto gurigiisa dhexdiisii oo islaantiisiina ay joogto. Alla Ilaahayow iimaankaa naga qaadin. Ninka maxaa iimaanka ka qaaday? Laakiin ani waxaa igala yaab badanba ninka islaantan la aamus, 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 waxaas lama sheega eh, waa naagtuu qabay. Saa waa ayeeyada gabadh yarta marka lagu xadgudbay xataa intay dishay bay tiri car sheeg ninkii dhibka uu kuu geystay, caar sheeg. Gabadh yareed weyba dishayba ayeeyadu si ayna u sheegin. Alla Samsamey, maxaad dhibaato soo aragtay? Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Gabadhii waxay tiri marka caruurihii icaayayay anoo weyn iskuulkii markii la igeeyey wax yar markaan sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo Soomaaliga markaan bartay, waan iskaga baxay iskuulkii, dugsina la imaba geyninba, gurigii baan iska joogi jiray. Waan weynaaday. Markan waxay tiri ninku uu gacanta ijiidaya la Ilaahay ordoo soo caawi xaaska abtiga, waxaan jiraa 13 sano. 13 sanaan jiray. Hooyadii baa maalin maalmaha kamid ila soo hadashay. Waxay tiri waan idiin dacwoonayaa adiga labadaada walaal, wiilal baad la dhalatay, ma ogtahay?
Walaalada anigii maalinka waxay tiri waan farxay oo ima wiilal baan la dhashay, xaggay joogaan? Ma yaryar yihiin? Ma adigay kula joogaan? Maya, waxay tiri aday kula joogaan, waxay joogaan wiilashu Boosaasay joogaan oo aabahood baa Boosaasiya meelaha geeyo, halkaasay wax ku bartaan. Aniga waxay tiri waan farxay farxad, hooyo soo kaxee, alla aan u tago, maa la ii keeno, aan arko, sababta waxa ila dhashayba ma aragba adduunka saan u imidba, wax ila dhashayba ma arag. Xaafadan dadka joogoo dhanna ayeeyada ugu weyn ilaa ka ugu yar waa la itumaan una waa la idilaa oo la iima naxariisto oo la iima naxo oo walaal ma lihi. Oo aniga dhanba waxaan islahay qumayaa tahay, qumaya qumayaaban isla ahayba. Waan farxay wadii markay igu tiri wiilal baa kula dhashay, waan idiin dacwooday, dacwad iyo waxbaa idiin socota, waan idin kaxaynaya adiga labada wiile kula dhashayba, haddana adigaa lagu soo kaxaynayaa, waxaa la idiin samaynayaa baasaboor, baasaboor Soomaali baa la idiin samaynaya, labada wiilna waa lasoo kaxaynaya, adigana waa lagu kaxaynaya, Garow waa la iskugu kingeynaya kulligiin. Waxaa la idiin samaynayaa baasaboor, kadibna waa la idin kaxaynaya, Nairobi baa la idin geynaya, halkaasaan idinka dacwooni. Nairobi markaa tagto iskuul baa lagu geyn, sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyaad baran. Waxay tiri dee maalinkaas farxad, dhoofkan iyo waxaan laga sheekaynayay iyo waxbarashadan iyo waxaan dhan waxa iiga muhiimsan inaan arkayo ciyaal walaaladay ah. Ciyaal walaaladay waa labadii wiilee odaygii uu dhalay, odaygii reer migaha wiilashiisii Boosaasiya meelahaasaa lagey, waxbay bartaan. Waxay tiri aniga waa laysoo kaxeeyey, waxaa la i keenay Garoowe, caruurtiina waa lasoo kaxeeyey, Garoowe waa la iskugu kaaya keenay. Telefoon yaroo waxay tiri tagnay waxbaa socday, markaas tagnaa la ii soo iibiyey, simikaar baa la ii geliyey, lacag baan ku shuban jiray, halkaasaan hooyo kala hadli jiray. Labadii wiil iyo aniga guri baan degnay. Kadibna dee waxay tiri wiilashii baan shaqadii u qaban jiray, shaqo guri laga qabtay iyo cunto iyo dhar iyo waxaas iyo dee ilama aha. Bismillahi raxmaan raxiim baan wax walba ku qabanaya, laana 5 sano 4 sano iyadoo jirta waxaan lagu soo tababaray. Baasaboorradii wixii baa naloo sameeyey. Waxay tiri marka intaanaan bixin oo aan Garoowe joogno oo bixi rabno, laakiin Nairobi iyo meelahaas naloo wado, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid, waxay tiri hooyaday ila soo hadashay oo labada wiil midka weyn oo saaqid oo meelaha warwareegi jiro oo saqbarhkii imaan jiray un baan u sheegay hooyo. Waxaan ku iri unkaas wuu dhardhaxaayo, xilli dambuu yimaadaayo, aniga wiilka yarka anakoo cabsanayno xilli dambe noo yimaadaayo, maxay baa sidan? Maamadii baa malaha wiilka intay soo wacdeen bay ku qaylqaylday, tiri waryaa dib jir yahow, maxaad meelaha la wareegaysanaysaa? Waryaa carruurta adaa mas-uulka oo ka weyn, sooma ogid? Waryaa carruurta maad si quman u haysid? Waxay tiri isagoo xanaaqsan intuu guriga yimid oo lasoo canaantay unbuu sabarad soo qaaday, xataa sabaradda dhulka lagu qodqodo dee ee culayska unbuu waxay tiri ila dhacayba, ila dhacay, wuuba ijajabiyeyba. Waxay tiri cunugii wixii ayeedii dilkii ayeeday iyo abtigay carruurtuu dhalay dilkoodii wixii oo dhan wuxuuba noqdayba waxbaba. Cunugii waxay tiri waaba ijajabiyeyba dee. Taleefankaygii yaraana intuu qabtay suu sabaradii ula dhacay buu gebigiisiiba sida sonkorta intuu ka dhigay buu qashinka ku daray, macal simikaarkii wuu jajabiyey. Munaafaqad xun, anaa doonaysa inaad hooyada igu dirto soo maaha, meelaad igaga dirdirtaba bal wakaase hel. Taleefankiina wuu jajabiyey, wuu jajabiyey, qashinkuu ku daray, anigina wuu idilay. Wuxuu hooyana car u sheeg, car haddaad tirahdo wuu idilay, xaggee joogtaa hooyadaa? Yurub meeshay ku dhammaato kow un baan kaasin, car u sheeg. Taleefankana car u sheeg inaan kaa jajabiyey. Taleefankana uma sheegi kartid, adi inaan ku dilayna ma sheegi kartid. Waxay tiri anigii de waan iska aamusay, laakiin si xun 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 maalinkaas waxay tiri walaalkay suu ii dilay nabaradii ilaa hadda way igu yaalaan waqti xaadirkan, si xun buu ii dilay. Waan soo tagnay, waan soo baxnay, waan ka soo tagnay Soomaaliya, waxaan nimid Nairobi, waxaan soo degnay bay tiri marka Islii qol baan degnay. Markaan soo baxaynay, intaanaan soo bixin, labada wiil midkii yaraa wuu naga hadhay oo hooye waxay tiri anigu waan xanuunsanahay oo waxaa noqday qof iska xanuunsanayso ilaa saddex jeer ba waxay tiri hooyadii beerka qaliin lagaga sameeyo Jarmalka, markay tagtay way xanuunsatay. Ninna way guursatoo gabadh yar bay u dhashay. Waana xanuunsanahay oo waxay tiri waan kolba waan iska xanuunsadaayo, qof waxaan ahay aan si fiican u shaqayn karaynin, dhaqaalo ma hayo. Wiilkan kale mar kalaan kaxaynayaaye ha iska joogo isagu, waxbarashadiisiiyo Boosaasaha ku laabto, labadiinuna soo baxay. Tiri labadeydii baa soo baxnay, Nairobi baa nimid, Islii baan waxay tiri qol yar ka degnay. Meeshii baan waxay tiri muddo cabaara deganayn, alaab iyo waxbaa soo iibsanay. Meeshii baan aniga walaalkay iska deganayn. Walaalkay waxay tiri markiiba dadii waxba barbartay, meel timajara buu wuxuu ka helay shaqo. Niman Soomaali ahoo timajara leh buu la shaqayn jiro, timahaasi waxaas la jarayuu ka shaqaynayana. Waxay tiri gurigaan iska joogay anigoo waxay tiri maalintan guriga kasoo baxay, meel yaroo guriga hortiisa oo miisa ka adeeganaya islaanta guriga. Waxay tiri aan aniga walaalkay qolka ka deganahay, islaan baa degan Soomaali ahoo khudaar iibisa oo dee waxay tiri aan isiri islaantan iyo shaydaanka talow yaa dembi badan. Aniga waxay tiri Samsam nasiib xumadayda marka horeba ruux qumanba Ilaahay iguma soo hagaajiyo. Islaantan yartii waxay tiri uqubo cirka kasoo dhacday bay igu noqon doontaaba. Islaantii yareed waxay tiri anoo ka adeeganayo islaanta adeeg baan kasoo qaadan jirnay qadada aniga walaalkay markaan karsanayna cashada iyo baan waxay tiri waxaan meesha iskaga hor nimidnay gabadh ayaduna meesha ka adeeganayso, ani aan isku da'nahay meelahaas, adugu 2 sano uniga weyn. Marka anigu waxaan jiraa bay tiri 14 sano meelahaas, gabadh adugu 16 sano, 15 sano meelaha jirtoo yar Baan meesha isku aragnay. Haye, halkan maad soo degteen? Xaafadan maad tihiin? Ha, waan isbaranay. Magacaha? Aniga waxaa la idhahdaa Hiblaayo, anigana waxaa la idhahdaa Samsam. Waxay tiri waan isbaranay. Gabadhii waxay tiri marka nambarkaaga maad ii qortaan? Waxaan idhi tiri taleefon ma lihida. Taleefonka kii walaalka iga jajabiyey, hooyadiina ma dhihi kara taleefon ii gadoo kawuu baan kaa siinayaa buu yidhi. Car sheeg inuu taleefonka kaa jajabay, maba sheegi kartidba. Markay hooyo ii baahatay inay ila hadasho, isaga taleefonkiisa igala hadashaa. Oo taleefonka wuxuu gabadha wuu ka halaabay. Hadday isaga markii waxay tiri taleefonkiisa ay igala hadlayso, isagii halkan uu taagan yahay, dee intuu la hadluu taleefonka ii keeni, wuxuu dhihi hoo la hadal hooyo, isagoo dee ii ag taagan. Hooyo wiilkan wuu i dilaa ma dhihi karo, isagaa taleefonka iga jajabiyey ma dhihi karo, maba hadli karaba. Meel kalan hooyadii ka wacana ma hayo, isagoo i ag taagan waxba hooyadii uma sheegi karo. Hooyo see tahay? Sooma fiican? Hooyo waan fiicanay, alxamdulilah. Cunto ma karsateen? Qado ma karsateen? Hooyo cunto fiican karsadayaa bas ii dhihi hooyo. Taleefonka way iska jartay. Saas markay taleefonka u jarto waxay tiri ani ilintaa isoo dhaafi, ciil baa i haya, hooyana waxba uma sheegi karo, isaguna dee indhuhu igu gubi markuu taleefonka ii dhiibayo. Hool hadal hooyo buu ile, isagoo indhaha igu gubaya. Intaan wuxuu ka wadaa micnaha car wax u sheeg. Aniga waxay tiri dee cunug yarka uu gumaystaba oo gumaysi ugu jira, gumaysi aninaba caadi ahayn. Baan gabadhii isbaranay. Waxay tiri marka gabadhii taleefon ma wataan? Ku iri maya, aniga taleefon ma wato. Waxay tiri marka maxaad qabataa, maxaad barataa, goormaad Soomaaliya ka timaadeen? Hadda wax yar bil iyo wax saas un baan joognaa, bil xataa nooma dhammaanin. Waxay tiri marka guriga dabaqan aan deganahay laftirkiisa qaybta hoose dugsi buu leeyahay, maa dugsiga soo gashid, dugsigana anugu dhigtaaye. Waxaan idhi bay tiri haye, walaalkii baan u sheegay, xijaabi iyo dhar fiicanna ma haysto, anaa xijaabi wax kasta waxay tiri ku siini, xijaabo gurigaan kaaga soo qaaday iyo saakooyin, kitaab xataa anaa ku siini, dugsiga soo gal. Hayaan idhi bay tiri marka walaalkii baan u sheegay, waxaan dhihi dugsiga lacagtiisa iga bixi, dugsiga aan soo galee. Walaalkii waxay tiri waan ka baqayaa marka wadna aan walaalkay ugu sheego aan ku iraahdo war dugsi baan gelayaa iguma yaalo, waan ka cabsanay, waxaan isla ermo ku dilaa, sababtoo sidii la ii dilayay ee qof kasta uu ii dilayay. Waxay tiri dilka waan ka baqayaa, qof hadduu saan xataa yidhaahdo, xataa saas hadduu qof dhaho saan, waan waabanaya aniga dhan, wadnaha i go'aya. Midda kale hadduu qof laba hadal igu yidhahdana waan iska ooyayayo, hadalka dadku wuu idhibi, uma dulqaadan karo. Dil iyo waxaas iskaba dhaaf, cabsi baa igu jirto. Walaalkay hadduu naa Samsamay xataa hadduu yidhaahdo, xataa in yar codka kor iigu qaado, saas anuu u gargaririyo isku kaadkaadinayaan dhihi hee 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 maxaan ku qabta? Waxay tiri waan ka baqi, sababtoo cimrigayba wax idila mooye waxay naxariista ma arag. Isaguna waxay tiri dadkii naxariista daraayoo dhan buu aabahoodii naxariis darrada noqday, hadduu dhow waan ku dil, waxay tiri hadda meydkayga unbuu ka tallaabsadaa, midba ma aha, waan ka baqayaa walaalkay. Gabadhii maalin kasta waan is aragnaa meesha adeega, walaalkaa ma u sheegin? May. Naa walaalkaa maad u sheegtid? Waan ka cabsanaya. Maalin kadib waxay igu tiri bay tiri naa naag iska dhigeysiyadoo naf iskeliyo, naftu marun bay baxdaayo, walaalka hadduu rabaa ha ku dilay, waxaad ku tirahdaa aboo dugsiganaan rabaa inaan galo. Midda kale muxuu kugu dilay? Sabab dugsigu waa wax fiican, waa meel wanaagsan, waxaa lagu dhiganayaa qur-aan, suu kuu dili? Kuma diliye, u sheeg adigu. Haye, maalinkaasaan waxay tiri go'aan qaata, waxaan isiri u sheeg walaalkaa maanta kawba ha kaa siiya hadduu rabe. Waxaan ku yidhi aboo waxaan rabaa in maxay ahayde inaan galo dugsi. Waxay tiri ilin baabay soo dhaaftayba wabaa. Maalinkaasaan u ooyey. Samsam waxay tiri cimrigay maba iloobayaba. Isagii wuu yaabay. Na haddaad dugsi rabtid marka maxaad la ooyeysaa? Maya, ii fasax, ii ogolow, duu qur-aankaan jeclahay, qur-aanka inaan dhigtaan rabaa. Weligay yaalahay qur-aan ma dhiganin, weligayba cimrigayba dugsi la ima geynin, naag weyne 14 jiraan ahay. Qur-aanka waan jeclahay, qur-aanka inaan dhigtaan rabaa, qadadii, cashadii, wax kasta, dharkaaga, wax walba waan qaban, waxba inagama dayacmayo, aboo waan ku baryaya. Oohintaydii waxay tirtaa baryootanka iyo calacalkayga markuu ka yaabay yuu yiri haye, waayahay, haye gal dugsiga, laakiin anigu lacag ma hayo. Dugsigu ma lacag ba mise waa bilaash? Maya, waxaan tiri waa lacag dee, kolley waa meeqa ma garanayo. Dee wuxuu yidhi anigu lacag ma haye, gal haddaad galaysid, laakiin anigu lacag ma hayo. Anuu horta waxay tiri faraxsan baan subaxii dambe gabadhiisa aragno, waxaan ku yidhi abaayo, gabadha waxaa la dhihi jiray Shamis, Shamsoy, Shamsoy, walaalkay wuu ii ogolaaday. Alla Shamsoy, waan faraxsanahay, walaalkay wuu ii ogolaaday. Bas waxay tiri haddaan dhar kuu keenaya, dhar, saakooyin iyo xijaabay ii keentay iyo kitaab. Waxay tiri bas dugsiga soo gal. Waxaan ku idhi laakiin lacag ma haysto. Oo walaalkay wuxuu yidhi anigu lacag ma hayo, dugsi haddaad geli gal, anigu lacag ma haye. Waxay tiri anaa macalinka kaala hadli, ama hooyadii baan la hadli, hooyadii baa macalinka kaala hadli, ama anaa macalinka kaala hadlay, adigu dugsiga soo gal, waan ku kaxaynaya, dugsigaan ku geynaya. Gabadhii waxay tiri dugsiga i geysay, macalinkii bay igala hadashay, hooyadeed bay la hadashay, hooyadiina macalinkii bay la hadashay. Macalinkiina wuxuu yidhi haya ha iska dhigato. Sidii baan waxay tiri dee farxad adduunyada waa maalintii iigu farxadda badnayd cimrigay. Waan jeclaa dugsi inaan galo, inaan qur-aan dhigto, laakiin weligay wax qur-aan igeeya ma helin. Maalinkaas aad baan u farxay, sidii baan dugsiga ku bilaabay.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar.
Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka, loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xaj and Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.